Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Xilliganna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh ka dejisay magaalada Beledweyne iyo xiisad halkaasi ka aloosan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo isku diyaarinaya amaba sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal uu la furo kooxaha TPLF-ta. Dhanka kale, haddii aynu aadno dhankaas iyo Ingiriiska, booliska UK oo baarayo xaflad ka dhacday aqalka ra-iisul wasaaraha, taasi oo lagu eedeeyey in uu jebiyey caabuqa COVID-19 xayiraadiisa iyo in kale. Baaritaankii weli waa uu socda, faahfaahin dheeraade ayaynu idinkaga haynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin TPLF oo dib u qabsatay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Canfarta. Diyaarada siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliska Harmacad ayaa maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda oo siday askartan gaaraysay ilaa iyo 50 askari ayaa saaka ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna toos uga degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay inuu xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah dhanka amniga. Sida ay ogaatay amaba aan ogaanay, ciidamadan hordhaca ah ayaa waxaa ka horeeyey ilaa iyo 400 oo askari oo dowladda ay u qorshaysay inay geysa Beledweyne, taasi oo la doonayo in lagu ilaaliyo amniga doorashada halkaasi ka qabsoomi doonto. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka jirtay xiisad colaadeed kadib markii uu soo baxay hadallo sheegayo in madaxweyne Guudlaawe in uu tegi doono magaalada Beledweyne si doorashada halkaasi oga dhacdo. Jenaraal Xuud oo inta badan kasoo horjeeday maamulka gobolka, maamulka Hirshabeelle, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wareysi xalay uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay in uu doonayo inuu wadahadal uu la furo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waa haddii isaga dhankiisa uu diyaar u yahay, caqabadaha jirana uu halkaasi lagu wada xaliyo. Hadaladii jarnaalka ayaa waxaa ka mid ahaa in marna uusan dooneynin in kuraasta taallo Beledweyne uu u weeciyo dhankaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama weliba kooxda hadda la yiraahdo Nabad iyo Nolol ee dalka hadda xukumayo, balse uu sheegay in uu doonayo in kuraastaasi si wanaagsan ay u qeybsadaan dadka reer Beledweyne ama dadka Hiiraan, waa sida isaga hadalka uu u dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in hadda uu diyaar u yahay inuu wadaxaajood uu la furo kooxda kasoo horjeedo ee TPLF. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay oo inuu doonayo wadaxaajood ka dhexmara isaga iyo dowladiisa, taasi dowladiisa iyo aandhehe TPLF, waa sida uu sheegay amaba lagu sheegay wakaaladda AP, waxaana u sheegay guddoomiyaha kooxda qurbo joogta ah oo kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha. Dagaalka u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo TPLF ayaa waxa uu qaatay muddo 15 bilood ah, taasi oo dhibaato aada u weyn keentay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa meel fagaaro ah aan ka sheegin hadalkan oo kale, iyada oo hadda uu sheegay in uu doonayo wadahadaladii caalamiga ah ee socday inay miro dhal ay noqdaan, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin, waa haddii laga helo dhanka TPLF in arrintan iyaga laftooda ay diyaar u yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday ama uu waday Mareykanka dadaalo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo TPLF, balse hadda waxaa muuqato in arrinta iyada ah ay dhaboobi doonto, mar dhowna wadahadal uu furmi doono. Arrimahani ayaan weli waxaan ka hadlin afhayeenka u hadlo Abiy Axmed ee Billene Seyoum iyo weliba afhayeenka u hadla ciidamada Tigreega Getachew Reda, midna arrintan kama aysan soo hadal qaadin, maynan sheegin in wadahadalkaasi diyaar ay u yihiin iyo in kale. Balse waxaad garan kartaa maadaama iyaga laftoodu ay ka aamuseen In hadda ay doonayaan in wadahadal la galo si wadaxaajoodka halkaasi uga sii socdo, miro dhalna uu u noqdo. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa waayadii u dambeeyey waxa ay gareen marxalad cusub kadib markii Axmaarada ay ka godooday in Tigreega lala galo wadaxaajood, taasi oo ay diiday, haddana ay hub uruursi ay wado, ayna dooneyso in haddii wadaxaajoodkaasi uu dhawoobo iyaga ay ka hor imaan doonaan. Tigreega ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhowr magaalo oo muhiim ah ay kala wareegeen deegaanka Canfarta. Madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada TPLF inay dagaalka kusoo qaadeen deegaana ka tirsan Canfarta, ayna qabsadeen saddex degmo oo muhiim ah. Axmed Koleyta oo ah madax xafiiseedka isgaarsiinta deegaanka Canfarta waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xooga TPLF in ay saddex degmo ay qabsadeen, isla markaasina ay weerar kusoo qaadeen, ayna u adeegsanayn hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ka dhacay xadka ay wadaagaan ciidamada Tigreega iyo Canfarta ayaa labada dhinac midba midda kale waxa uu ku eedeynayay in isagu uu dagaalka uu soo qaaday, mas-uuliyadeedana uu qaadi doono. Tigreega ayaa inta badan waxaa maalmahan ay dadaal dheer ay waday in ay qabsato deegaanada iyada u dhow dhow, si ay halkaasi ay haddii wadahadal uu ka furmo ay u suurto gasho in iyagu ay ka arrimiyaan. Inta badan waxaa jira markii hadda la yidhi wadahadal baa la furayaa in uu bilowday muran dhanka xuduudaha ah, kaasi oo u dhexeeyo maamul goboleedyada amaba dowlad deegaanada iska soo horjeeda amaba deriska ah, sida Canfarta iyo Tigreega, Canfarta iyo Soomaalida, iyo Tigreega iyo Axmaarada, Axmaarada iyo Oromada. Dhammaan midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in isagu uu duulaan ku yahay dowlad deegaankiisa. Booliska UK ayaa waxa ay baaritaan ay ku sameynayaan amaba ay eedeyn usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson. Booliska magaalada London ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan xaflad lagu qabtay aqalka madaxtooyada Britain ee Downing Street xilli xayiraada COVID-19 ay dalkaasi ay saarneed. Taliyaha ciidamada booliska Marwo Cressida ayaa sheegtay in ay baaritaankan ay ku sameyn doonaan amaba in ay jabiyeen xayiraadii shuruudihii saarnaa COVID-19 iyo in kale. Dalka Britain ayaa waxaa saaran xayiraada COVID-19 iyada oo mar saddexaad uu soo labakacleeyey ee COVID-19, caqabad aada u xooganna dalkaasi uu ku hayo. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulbina deebeedmo, nabadgelyo.